Waa dagaalkaa culus ee caawa ka socda xaggaa iyo Shangeed. Kooxihii huwantahaa dabkaa la saaraya, cagta ayaa la mariyey. Dhaawaca iyo dhimashada huwantu caawa way tira beeshay. Ciidamadii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ayaa waxay cagta caawa ay marinayaan kooxihii huwantaha oo ka soo duulay xaggaa iyo Buuhoodlay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yara inayn kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda xagga Shangeed, huwanti oo cagta la mariyey, dhimashadooda iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen. Jabka caawa gaadhaya huwanta malayn maysaan. Ciidamadii SSB ee Habar Jeclay, ciidankii manadigaha ayaa huwanta caawa dabka saaraya, cagtana marinaya. Kooxihii huwantaha bidhaantooda waxaa lagu sheegaya inay Buuhoodle isku aamini kari waayeeno dabada ay sii gelinayaan xagga iyo magaaladii Lascanood. Firxadkoogii iyo baacsigoogii halkaasaa lagu sheegaya. Meedadkoogii waxay kaga yaaceen Shangeed. Dagaalka culus ee hadda ka socda Shangeed waxaa ku qacan sareeya ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo. Habar Jeclo idinkaa Dhulbahanta oo soo doontaye caana ka dhan. Habar Jeclo way taqaanaa nimanka Dhulbahanta la idhaahdo, xabadunbay baryaha kala dhacda, nash nash nash. Dagaal culus baa socda oo laysku hoobtay. Huwanta meedadkooga iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Intee unbaa Dhulbahanta lagu lahaa? War Habar Jeclo iska celin kari maysaane. Habar Jeclo ilaahoo idinka qabta mooyaane, bilaa aadan idinka qaban maaye. War Habar Jeclaha doonanina. Marka la qabtana waxay ku waashaan: "Abti Habar Jeclayna daaya, abti Habar Jeclayna daaya, Habar Jeclaa iyo abtiya." Ayay maxaabiistii huwantu ay ku waalanayaan. Dagaalka culus ee hadda ka socda Shangeed malayn maysaan. Huwantii waa lagu dab saaray, cagtiina waa la mariyey. Intee unbaa nabad laga beriyey diidanaayey. Habar Jecle idinkaa kicistaye u dulqaata. Dhulbahanto, Habar Jeclo idinkaa kicistaye u dulqaata. Habar Jeclo, nimankan Habar Jecla la idhaahdo waa libaaxa leydh, waa libaaxa leydha jiifa. Isagaa Dhulbahanta soo doontoo gardarracad ku soo doontay. Maxaase ka raacay? Wallaahi jabka la gaadhsiiyey caawa malayn maysaan. Dagaalkan wuxuu bilaabmay cabbaaro makhribkii ayuu bilaabmay, ilaa hadda waa socdaa. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inuu waagu macalaa waagu iskugu beriyo. Dagaalka hadda ka socda Shangeed waxaa laga cabsi qabaa in waagu ugu beriyo. Maxaabiista laga qabsaday Dhulbahanta durba waa lasoo bandhigay. Maxaabiistoodii durba waa lasoo bandhigay. Dhulbahanta marna ha sii yaacaan, marna ha soo yaacaan. Islaamiyihii dibadda ayaa lacaga lagaga cunayaa tuurtuurka ay bilaabeen iyo dagaalada ay soo qaadeen. Ballantu waxa weeyaan subaxa in la galo Buuhoodle. Buuhoodle waa inay qiiqdaa, ay oloshaa. Buuhoodle, Buuhoodle waa inay oloshaa. Jabka gaadhaya huwantii Dhulbaantay malayn maysaan. Inamadii yaryara ee Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali uu dabka uu ku soo gurayay, uu marlabaad dabka uu ku soo shiday, uu ku soo wanjalay Shangeed, yaa aakhiraa loo diray. Qaar maxaabiis ahaan baa loo qabtay, qaar dhaawacaa lagu waraystay, yaa qaarna waa la qanimaystay, hubkoogina macala waa la qanimaystay. Huwanta iyada laftirkeedii ayaa maalimahan ugu dambaysay waa la qanimaysanayay. Jabkii ka raacay magaalada Ceergaabana huwanta waa tii la ogaa. Shangeedna yaa jababka ka raacaya huwanta waa taa la arkayo. Mar hore huwantu Shangeed way ku jabtay oo dhaawacyadoodu way tira beeleen. Galgalna waa kuwii ku jabay ee dhaawacyadooda iyo meedadkoogu ay tira beeleen. Dhulbahanta mar walba wuxuu sii jiidanayaa yaa dhaawacyadiisa, raqdiina wuu ka yaacay. Warkaale meedadkiinu qaata. Waa nimanka Habar Jecla la idhaahdo. Dhulbahantow loodin kari maysaan. Waa nimanka 34 magaalo idinka qaaday oo xoog idiin sheegtay. Waa nimanka gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxdii Caynaba, waa nimanka xoog iyo awood ku degan weeyaan, ood sidaad u eegi kara laadihiin, oo dhulkiina Habar Jecla aad ka qaadan kari laadihiin, oo doonateen yaa nimankii Habar Yoonis ee dabka lama doonka aan ahayn, ee dabkaba aan laga doonan jirin, ee Garxajis, ee Habar Yoonis, ee Muuse Ismaaciil ayaad magaaladoodii tiraahda waan weeraraynaa. Wixii idinka soo raacayna waa tilowga. Dhulbaantiin Aleeye Axmed habeen madow iyo maalin cad baa laga soo baacsanayay magaalada Ceerigaabo. Iminkana nimanka Axmed Garaad ee Dhulbahantana yaa Buuhoodle waxa ka dareerin doona, sida ariga uga dareersan doonaa nimanka Habar Jeclo la idhaahdo, gaar ahaan qolada Solomadow ee Habar Jeclo ayaa dareersan doonta. Qolada Axmed Garaad la idhaahdo Iyo qolada Habar Jeclo ee la idhaahdo Solomadow way is yaqaanaan. Waa ciidamada birta calaashada weeyaan Solomadow. Nimanka halkan dega Qorilugud ee iyagu xaramka ka dambaaba, xaramka Qorilugud nimanka ka dambaaba ee Solomadow la idhaahdo, waa nimanka birta calaashada, waa ciidamada noociisa adag weeyaan, waa nimanka aan la loodin karayn, waa nimanka kuwa la idhaahdo Axmed Garaaska ee Dhulbahante habeen iyo maalin ya addoonsada weeyaan. Qolada Solomadow la idhaahdo waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeesiyaashii maanta Habar Jeclo miyuu maanta haddana mar labaad Dhulbahanta isku soo daaqilay? Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inamada yaryar ee isku sheegaya khallasiye iyo jamaahiir ee dabka Habar Jeclo aad ku soo gurayso, haddaad dayn weydo, wallaahi magaalada Laascanood iyo Buuhoodlaha aad iminka ee Axmed Garaad dabada ay saa uga meermeerinayaan, Habar Jeclaa qabsan doonta. Dhulka Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa dhul Habar Jecla ay leedahay. Inanka yaree Habar Jeclee 15 jirka wuxuu ku fikiraa yaa inuu isagu leeyahay bay ka dhacdhacsan tahay Buuhoodle iyo Laascanood inuu isagu leeyahay ayaa inanka yar ee 15 jirka ee Habar Jeclo yaa uu looga dhaadhiciya. Waayo wuxuu u bartay awowayaashii oo dhul qaadanaya, awowayaashii oo dhul aanay lahayn damcay ayuu u bartay. Nimankaa Habar Jeclo la idhaahdo, Dhulbahanta u hadhow tolood ku barooro doontaan. War inan iyo abtigii baanu nahaye, Habar Jeclayna daaya. Markay noqoto Habar Jeclo iyo Dhulbaante, horta maanta markay Soomaali noqoto, iyagaa maanta dadka iskaga xiga, waayo way is dhaleen. Inanka maanta halkaa ka dhinta, halkana uu ka dhintay. Inanka Habar Jecle halkaa ka dhinta Dhulbahantay, Habar Jeclana uu ka dhintay. Inanka Habar Jecle ee ka dhintana Dhulbahanta uu ka dhintay. Waayo waa inan iyo abtigii, waa inan iyo abtigii. Iyadoo haddana sidaa ay tahay ayaa Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa habeen iyo maalin uu ka shaqeeya dhiigga dadka muslimiinta ee ku daadanaya dhayal dhayalka iyo malaayacniga ayuu ka shaqeeyaa. Fidma cidda geel dagaalka ka dhacay Shangeed waxaa ka dambeeya Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, Imulfuraash, Imulwacal oo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu ku sheegay. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee hadda ka soconaya Shangeed iyo ciidamada manadiga ee SSB oo dabka saaraya huwantii Dhulbaantay iyo huwantii Dhulbaanto futada meermeerinaysa oo dhimashadooda iyo dhaawacooga ay tira beeleen. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada. Waa dagaalkaa culus ee caawa ka socda xaggaa iyo Shangeed. Kooxihii huwantahaa dabkaa la saaraya, cagta ayaa la mariyey. Dhaawaca iyo dhimashada huwantu caawa way tira beeshay. Ciidamadii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ayaa waxay cagta caawa ay marinayaan kooxihii huwantaha oo ka soo duulay xaggaa iyo Buuhoodle. Shangeed baa caawa laysku qabtay, dhaawac ahaan baa laysku wareystay, dhulkaa laga taagay huwantii, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba huwantu Shangeed bay caawa ay kaga yaaceen. Hubka noocyadiisa culus ayaa caawa laysku garaacaya. Huwantii sidii lagu yaqaanay futaday jeedisay. Ilaan jabka huwantu mar waliba waa u caadadooda inay jabaan. Ayaamihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacayaba huwantu way ku hoobanaysay, way ku jabaysay. Waa nimankana Habar Jecla la idhaahdo. Dhulbahantow, Ilaahoo idinka qabto mooyaane bila aadan idinkama qaban karo. Habar Jeclo ku aragta waa inkaar ku aragta weeya. Idinkaa soo doontay Habar Jeclo. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa leex karitee. Geesayaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbaanta afka la galay? Mid baan idin leeyahay, Dhulbahantow, soo yaacaad soo yaacaysaan iyo islaamaha dibadda lacagaha kaga cunaysaan. Dagaal baanu ku jirnaa, wanagaa Qorilugud weerarayna. War Qorilugud waa xaramka Habar Jeclo, gaar ahaan qolada Solomadow la idhaahdo, iyagaa ka dambaaba Qorilugud. Waa ciidamada birta calaashada, waa wiilasha manaxaaniinta weeyaan ee geerida iyo noloshaba aan kala jeclayn. Nimankaasaa soo daaqisheen ee faraha lagaga gubto, ee Habar Jeclada kaleba faraha ay kaga gubato. War qolada Solomadow la idhaahdo markay Habar Jeclo noqoto waa nimanka ugu adag weeyaan, waa nimanka ugu maayalka adag le weeyaan, waa nimanka ugu adag weeyaan. Nimankaasay haddaba baryo culusta ee huwanta ee nimanka Axmed Garaad la idhaahdo ee Buuhoodle dega ee dabada habeen iyo maalin meermeerinaya Ay soo doonanayaan. Bal ka waran nimanka Axmed Garaad la idhaahdo? Waar Dhulbahantaa kale kuma soo gaadhaane, qolada Solomadow la idhahdo haddaad isku dirtaan Axmed Garaadow, dee Buuhoodle idinkunbaa ka guuri, Buuhoodle idinkunbaa ka guuriyo, idinkunbaa qixi. Wallaahi dhulkuma guuree, dadkaa guura. Nimanka Axmed Garaad la idhaahdo yaa waad ka guuri doontaan Buuhoodle. Buuhoodle waxay noqon doontaa xaram labaad oy Habar Jeclo leedahay, gaar ahaan Solomadow. Idinkaa Habar Jeclo kicistay, u dulqaata. Habar Jeclo idinkaa kicistaye, u dulqaata. Waxaad ka heshaan ayaad leedihiin. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.